Islaanta Afqalooc, islaanta Afqaloocaa soo fadhiistay iyadoo jabniis leh. Markaasay waxay tiri jugta hal sana hadday soo gasho Karmaal, hal sana hadday soo gasho Karmaal, akoonkan waa tirtira. Annagaa samaynay guddi lagu yidhi ninka iska lahaa Karmel, haddaad daarotaa sheeg, haddii kaleeto Farxiyo anytime ay soo geli kartaa suuqa. Waa isu soo duubtay. Arbaaxooyinka dhacaya fiiriya, Hawiyow damarow, arbaaxooyinka dhacaya fiiriya. Markay isku soo duubtay habeenkii way soo wacday Farxiyo, waxay ugu tiri abtiyaasha ee cadaadinaya waxaa la leeyahay abtiyaasha haddaan nahay heshiis naga aqbal. Qaadaan ku dhaha abti, gabar qof waalidkiis nacab waxa maahe, weligaa lama diido nabadda, qaado nabadaada. Soo fahad maaha, waxaan dhiiqaysan karna waa dhiiqaysana, qaado. Waa ka hadashiiyey saa noogala hormarin maskaxda siyaasadda. Fiiriya dhakada la isticmaalayo, saana warka noogala hormarin oon la dhihin go'aankaasaa soo baxaysa. Wax u sheegan in arrinta abtiyaal ay soo jeediyeen iyo habaryaal oo la heshiisiinaya intaan ka sheegnay. Naagta Afqallooc waa soo fadhiisatay. Habarta Afqallooc halkaa soo fadhiisatay, baac baac way caysatay. Waxaan soo xasuustay mahmaahdi dhehaysay: si biyo dhanaana diida 3 habeen kolkuu qodo sanduluu ku soo noqon. Ceeliyaa biyo dhanaane ayaa jiray. Saca marka xoolaha loo arooriyo loodaa ka jambata qaar u biyo dhanaanay, laakiin 3 habeen markay qadaan qasab bay biyaha ku cabbayeen loodu, ay biyo macaan buu u noqonay. Habeen hore way ka daba hadashay, saasaan waayay, baq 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 baq. Haye, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa samaynay? In Farxiyo loo tago, jilbaha lasoo qabsado, la yidhaha sawir aan kula galno, sawir lala soo galo, dabeetana.
Waa ninkii Daahir Calasow ahaa oo sidiisii caadiga ahayd isku dirkii iyo bartii ka sii wada kadib markii ay heshiiyeen fanaaniintii Soomaaliyeed. Sida caadiga ahba aan ogeyn, waxaa heshiiyey Nimco Joker iyo Farxiyo Kabayare. Sidoo kale Farxiyo Kabayare iyo waxaa heshiiyey Hodan Cabdiraxmaan iyo Ilka Case. Wixii oo dhan isku soo dardaraaday, fanaaniintii oo dhan way heshiiyeen iyo gabadhii agtaradda ahayd ee Nimco Joker ee xaaska Ilka Case ahayd ama marwadiisa. Ha heshiiyaan. Ninkii Daahir Calasow ahaa kaalaya bal aamusiiya. Ninkan wax aan qabyaalad iyo qabiil ahayn horta ma quuto. Shaqo aan qabyaalad iyo qabiil iyo in gabdho laga dhex shaqeeyo iyo in saa wax laiskugu dhex marmar ma ahane, aanan shaqo kaleba lahayn baa afka furtay oo afka usoo dhigtay gabadhii Nimco Joker ahayd. Hodan Cabdiraxmaan kabuu hadlin, Ilka Case iyo Nimco Joker buu target gareeyey. Wuxuu u target gareeyeyna waxaa weeye beesha ay kasoo jeedaan oo inay Daarood yihiin ah, asaga oo ku hadlahayo sida uu sheegay dadka uu matalahayo ay yihiin Hawiye oo af Hawiye ku hadlahayo, laakiin aana aaminsannahay in maanta ayaga oo dhan qabiilkiisa aysan aaminsanayn Daahir Calasow inuu matalo ama waxyaabaha noocan xumaanta ah inuu ku matalo. Horta qabyaalad iyo qabiil iyo qurun maxaaba meesha keenayba? Fanaaniin Soomaaliyeed iyo jilaayaal ayaa meesha ku heshiiyey. Wixii qalad ahaa wuu dhacay, weligeedna la isma dagaalsanaan lahayn, laba goro waa la heshiin lahaa. Laakiin wuxuu taagan yahayba si uu u suura xumeeyo oo buuq kale iyo qaylo kale uu u furo ayaa wuxuu rabaa inuu naga dhaadhiciyo heshiiskaas anaa ka dambeeyey. Oo maxaa la dhahay, ninkii aad ogeydeen oo ilaa hadda aad arkaysa naftirkeeda caytamahaya oo afqalooc iyo maxaa la dhahay jugta ku hayo oo dadkii saas u aflagaadeynahayo, may kaa dhaadhicaysaa maanta inuu ka shaqeeyey heshiiskan? Wuxuu taagan yahay creditkaas anaa iska leh, anaa heshiisiiyey dadkan, anaa Farxiyo Kaba Yare dhahay la heshiisii, la heshii i sheegay Nimco Joker oo waalidnimada iyo waxaas aqbal maadaama ay habaryar u tahay. Waxaas cidda kaa akhrisanayso, Daahir Calasow, u sheeg ummadda Soomaaliyeed way kaa daashay brobagandadaada iyo dadkan iyo brogramyadan iyo fuustooyinkan. Hadda ayuuba fuusto cusub riixayaaba. Oo fuustada maxay tahay? Waxaa weeye anaa heshiisiiye dadkan oo anaa ka dambeeyey. Fuusto wuxuu rabaa in uu Hawiye iyo Daarood qoorta isku geliyo oo balaayo kale uu shido, oo hadda asaga iyo Ilka Case ama asaga iyo Nimco Joker ay mike isku qaataan. Wayna dhici doontaa, waana arki doontaanba, sababtoo ah qof la caayey qof kaloo la caayey buu leeyahay bay Soomaalida dhahdaa. Ninkan hadda dadku uu aflagaadeynahayo, afqalooc iyo jugta uu ku hayo Nimco Joker iyo uu kala jeedo Ilka Case, ayagana berri markay meel soo fadhiistaa Ilka Casena uu hees kusoo karbaasho, Nimco Jokerna intay meel soo fadhiisato Kaartoonadeedii iyo waxyaabihii ay ku aflagaadeynaysay oo maxaa lahay ay isticmaasho weaponskeeda ee la soo baxdo oo ayadana barta ay soo fadhiisato, maydan la yaabeyn, ma la yaabeyno. Sababta oo la yaabeynin waxaa waaye, dee ninkan dabkii uu kiciyey unbaa maxaa lahay sii huray oo hawshii dagaalkii uu lahaa demi oo demi maba lehee, waa ku talagale dagaal demahayo lagamaba sii hadlo oo maxaa lahay waxaas waa laga dhacaa. Laakiin ninkan wuxuu u muuqdaa nin fanaaniintii iyo dadkii heshiiyey isku sii dirahayo oo dagaal kaleeto cusub raba inuu abuuro. Social media wax uu ku joogana waa waxaas, wax kale iyo shaqo kale oo uu qabta mala. Maxkamad beenbeen uu meel ka furtay, wuxuu taagan yahay kaalay ii imaada, gabar kastoo ooyeyso iyo wax walboo meel maxaa lahay ka qaldan iyo wax walba oo sida kale ah intuu asaga soo alifo oo fuustooyin aan horey loo arag iyo waxyaabo aan shuqul iyo shaqo isku lahayn intuu madaxa isku soo geliyo uu noola imaado. Marka fanaaniintan Soomaaliyeed waa dad sharaf leh, mana fileyno in arrimo iyo Daahir Calasow wax uu maanta soo bandhigo. Horta Daahir Calasow fanaankii ama qofkii la sheekaysto asagaaba nooc kale ahba oo ka ficil qaato oo wax in laga aamuso ayaan qabaa ani oo loo jawaabin, sababtoo ah haddii loo jawaabo dagaalka wuu sii xoogeysanayaa, waxyaabo kaloo ka daran ayaa dhacayo. Arooskan ayay ku heshiiyeen, aroos la sheegay in Hodan Cabdiraxmaan walaasheed lagu maamuusayey oo arooskeeda uu ahaa ayaa la sheegay in lagu heshiiyey oo arooskii ay iskugu imaadeen Hodan Cabdiraxmaan iyo Farxiyo Kabayare, barta ay ku heshiiyeen. Ilka Case iyo Farxiyo Kabayare iyo Nimco Jokerna in lagu heshiisiiyey Caramel Mall oo ku yaalo Minneapolis, qof walba uu yaqaano Central Minneapolis uu ku yaalo. Marka arooskay ku heshiiyey waa kana marka. Ninkan Daahir Calasow ah, dad isjecel, fanaaniin ah, maxaa la dhahay, waalid isku ah oo la sheegay Farxiyo Kabayare in Nimco Joker ay habaryar u tahay, ayuu rabaa in uu dabagaal ka dhex horiyo oo uu qoorta isku geliyo oo waxyaabo aan loo joogin inuu xilligan alifo oo sheekadii uu qabyaalad u bedelo iyo anaa ka dambeeyey iyo anaa kan ah. Marka waxaan rajeynaynaa in ay ka waantoobaan oo ninkan hadalkiisa aysan waxba ka soo qaadin. Dadka waxaan ku awrkacsado oo qabyaaladda iyo waxaan ka shaqeeyana, waxaan aaminsanahay in ay maanta fanaaniinta Soomaaliyeed ay ka ilbaxsan yihiin waxaas. Sida fanaaniinta aan qabyaaladda iyo afaaraha gelin waxaa ka mid ah Kiin Jaamac oo horey loo arag weligeed ayadoo qabyaalad iyo qabiil iyo waxaas ku dhex lifaaqan la arkin. In ay noqdaan ayaa rajeynaynaa oo bartaas uu dagaalka ku damo, ninkaanna abaalkiisa loogu dhaqsado oo laga wada aamuso. Haddii laga aamuso muxuuba ka hadliba uu shib laga dhaho. In muuqaalka hadduu kusoo gaaro like noo saar, YouTube-ka haddaa ku cusub tahayna subscribe noo saar. Waana mahadsantiin.